Hadduu cadaabkii u yimaado, maa aqnaa muxuu u tarayaa? Maa maxaybuu aqnaa u tarayaa canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna mid loogu raaxeeyo. Bini aadamka hadduu xaqa diido, si kastoo loogu raaxeeyo, sanada hadduu gaaro, kumayaal sana hadduu gaaro, maxaa ka dambeeya? Maalin uu dhimanayso maaha. Maalinta uu dhinto haddii cadaabka Ilaahay ku soo dego, cadaab la geliyo, raaxadii maxay ugu taraysaa? Maxay anfacaysaa? Waxba uma tarayso weyaan, waxna uma anfacayso weeyaan. Waxay u tarayso haba yaraatee ma jiraan wey. Lianna maxaa yeelay cadaab baa ka dambeeya, cadaab ayaa ka dambeeya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis ku yaala Saxiix Muslimka, qiyaamada marka makhluuqa la keeno, dadka ninkii ugu nicmo badnaa adduunka markuu joogay, ninkii loo barwaaqay dhinac walba, kibirka, faanka, magaca, maalka, wax walba, dadka bini aadamka ninkii ugu barwaaqo badnaa baa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya. Markaasaa naarta la tiimbinaya yuri nabigu sal alla alay slam. Xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla waa xadiis saxiixa wey. Naartaa la gelinaya marka markii saa loo timbiyaa laga soo bixinaya. Markaa Ilahay baa la hadlaya, oranaya: cabdi, addoonka, bal ka warran, weligay wax nicmaah ma la kulantay? Markaasuu oranaya: laa wallaahi, weligay wax nicmo ah ma arag, wax nicmo ah ma arag buu odhanaya. La ima nicme, maxay nicmadii la siiyey aawey? Hal mar oo naarta la timbiyey buu ku ilaawaya, wuu ilaaway. Haddana waxaa la soo qabanayaa buu yidhi nabigu dadka kii ugu dhibaato badnaa, ugu rafaad badnaa, dhibaatooyinka ama xanuun ha noqoto ama faqri ha noqoto ama dhibaato kale ha noqotee, qofkii waxa weeyaan ugu dhibaato badnaa makhluuqa Ilaahay u abuuray, isagaa khalqigiisa ka garanaya, baa la soo qabanaya, laakiin mu'min ah, ahlu iimaan ah baa la keenaya. Markaasaa jannada la gelinaya. Hal mar baa inta la timbiyaa lasoo bixinaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, Ilahay wuxuu ku odhanaya: addoonkaygiiyow, weligee wax mixam iyo dhibaato ama la kulantay? Wax dhib ah weligaa maku soo gaaray? Markaasuu odhanaya: laa wallaah, weligay wax dhibaato ah ma arkin. Muxuu ku ilaawayaa? Hal mar oo jannada la geliyey buu wixii dhibaato soo maray, wixii dhib soo maray wuxuu ku ilaawayaa hal mar oo jannada la geliyey. Lianna waxaan ka wadaa marka macnuhu waxa weeye, raaxo kastoo adduun wax ma tadho, si kastoo adduunku lagu raaxay, lagu nicmeeyo, mar hadday naari ka damayso waxba ma tarayso. Ilaahay baan ka magan.